Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday qarax lagu qaarajin lahaa oo la mid ahaa kii lagu dilay gudoomiyaha asaga ka horreeyay Injineer Yariisow. Waxa uuna sheegay sidoo kaleete inay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen agaasimo qaraxaasi fuli lahaa. Maamulka Jubbalandna waxa uu dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya u gudbiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ku guulaysatay inay gebi ahaanba ay fashiliso doodbax looga soo horjeeday xukuumadda Soomaaliya oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Heshiis horudhacana waxaa laga gaaray xiisad colaadeed oo maalmihii dambeete ka taagneed magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markay kulan magaalada Garowe ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uga digay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa inay muddo kororsi sameeyaan xilli dalka ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya. Somalilandna waxay wadahadal kula jirtaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland Master Dhoba Daarood oo xilligan abaabul ka wada gobolka Sanaaga. Qaramada Midoobena waxa ay shaaciseen in ka badan 18 milyan ay ku bixisay fatahaadaha ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuka waajibka alleh, dibna u bilow kadib markaad soo tukatid inaad daawatid muuqaalkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa shaaciyay inuu ka badbaaday qarax lagu qaaraji lahaa oo la mid ahaa kii lagu dilay gudoomiyihii asaga ka horreeyay Injineer Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Master Cumar Finish oo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan laga hortagay qaraxa la mid ahaa kii lagu dilay Injineer Yariisow oo asaga lala damacsanaa in lagu qaarajiyo. Cumar Finish waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay qabteen agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo qaraxa ka fuli lahaa xarunta maamulka, kaas oo markii dambeeta qirtay qorshihiisa uu ku qaaraji lahaa gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ma uusan sheegin agaasimaha ay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen magaciisa iyo xilliga la qabtay iyo waqtiga la doonaya in qaraxaasi la fuliyo, balse waxa uu sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ka hortageen khatar kaleeto la mid ahayd tii ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii sarsare ee maamulka gobolka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay baaritaano xoogan ka sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisa, waxuuna sheegay inay dadaal xoogan ku bixinayaan siday uga hortagi lahaayeen dadka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee haddana dhibaatada u geysanaya madaxda kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, oo uu sheegay in shaqaalaha qaarkood looga shakisan yahay inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 24-dii Juulaay ayaa waxaa fulisay gabar aragga la-eed oo lagu magacaabi jiray Basiira Cabdi Maxamed, balse magaceeda runtaa u ahaa Maryan Cabdi Basiira, waxaana agaasimo ka ahayd maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan dadaalo xoogan oo ay ga hortagayaan falalka argagixiso oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro siduu u xakameyn lahaa ammaanka guud ee gobolka. Maamulka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana ciidamada wadanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM u gudbiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay qoraal ashtaka ah oo ka dhan ah faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qeybka AMISOM ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qoraalka oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, uuna ku saxiixnaa wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay xadgudub ku samaysay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Warqadda ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay qafaasheen guddoomiyaasha saddex degmo oo ka mid ahaa gobolka Gedo, islamarkaasna ay ilaa iyo haatan ay deegaanada Jubbaland ciidamada Itoobiya ka wadaan falal faragelina oo ay ku hayaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso inay gobolka Gedo uga dhawaaqdo go'aan ka dhana maamulka Jubbaland, taas oo ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kaleeta sheegtay in Itoobiyana isku dayeyso in dhammaanba taliskii ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Jubbaland ay ku tilmaantay faragelin qaawan. Jubbaland ayaa uga digtay cawaaqib xumada ka dhalan kara arrintaas Itoobiya, waxaana Qaramada Midoobay ka codsatay inay qaado tillaabo degdeg ah oo ay ku xaqiijinayso in Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso deegaanada Jubbaland. Isku soo wada duubo, hadalkani kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo la doonayo in lagu qabto doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya iclaamisay inay qaban doonto dhowaan. Ilaa iyo haatan lama oga tillaabada uu qaadan doono ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya James Swan oo warqadani ay gaartay iyo sida uu ugu jawaabi doono Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete beesha caalamkuba aysan si rasmiya u aqoonsan maamulka Axmed Madoobe u hogaamiyo ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Deegaanada Jubbaland ayaa weli waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa in gobolka Gedo uu si weyn u saameeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku guuleysatay inay fashiliso doodbax looga soo horjeeday xukuumadda Soomaaliya oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Dadaalo xoogan oo ay sameeyeen dadka madaxtooyada Soomaaliya u xilka saaran arrimaha doodbaxayaasha iyo sidoo kaleeta arrimaha lagu qalqalgelinayo dowladda ayay ku guuleysteen inay gebi ahaanba baajiyaan doodbax la filayay maalinka Jimcaha in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doodbaxa oo ay soo abaabuleen mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii la kala furfuray dhalinyaradii ay u xil saareen mucaaradku inay doodbaxa ay ka abaabulaan magaalada Muqdisho. Tillaabada fashilitaanku waxa ay timid kadib markii dad si gaara loogu xil saaray arrintaas ay ka shaqeeyeen kala furfuritaanka iyo sidoo kaleeta ka hortagitaanka in isku soo bax ka dhana dowladda Soomaaliya lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta xubno sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku baxshay dabadbaxaas uu noqdo mid aan miro dhalin, ayagoo gebi ahaantiisba fashiliyey kadib markii la waayey dad u diyaarsan inay ka qayb galaan dabadbixii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dabadbaxa sidoo kaleeta baaqashadiisu waxa ay timid kadib markii kulan xasaasiya uu dhex maray gudoomiyaha madasha qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleete madaxtooyada Soomaaliya oo uu ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Aadan oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kaleetana ka midka ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan dowladda Soomaaliya. Tillaabada Fahad Yaasiin uu kula kulmay Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kaleeta dhabada u xaatay in isfahan kooban laga gaaro khilaaf u dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in dabadbixu u noqdo gebi ahaanba mid la baajiyo. Xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba oqolaa doonin in qalqal la geliyo hanaanka dowladnimada ee ka jirta dalka iyo in la qabto dowladbaxyo siyaasad ay dabada ka reexayso oo ka dhaca caasimada Soomaaliya, maadaama caasimadu ay tahay muraalka ay fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed aana lagu qaban karin dowladbaxyo wata ujeedooyin siyaasadeed. Inkasteeto mucaaradka dowladda Soomaaliya ay markasteeta suurtagal tahay inay abaabulaan dowladbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in qorshe muddo laga soo shaqeynaya iminka uu fashilmay oo ah dowladbax weyn oo La doonayay in Jimcaha lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba noqday mid fashilmay kadib dadaal ay bixisay xukuumadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta xukuumadda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa si weyn isku hayay, iyadoo labada dhinac dhinacba dhinaca kaleeto uu ku eedeynayo inay ka shaqaynayaan falal kasoo horjeeda nidaamka dalka, taas oo qaarkood ay sheegeen mucaaradku in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbayso nidaamkii dastuurka ee lagu doortay, halka dowladda Soomaaliyana mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen inay mucaaradku abaabulayaan falal ka dhana dowladnimada, islamarkaasna ay doonayaan inay shacabka iyo dowladda iska horkeenaan. Heshiis horudhac ayaa laga gaaray xiisad maalmihii dameeto ka taagneed magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, kadib markay kulan yeesheen waxgaradka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa looga wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa xiisad iyo sidoo kalete dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo dad ay ku dhinteen, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Kulanka mas-uuliyiin ka qayb galay ayaa Garaad TV u sheegay in la isku afgartay in gebi ahaanba ciidamada maleeshiyaadka laga saaro gudaha magaalada Boosaaso, sidoo kaleetana wadahadal laga sameeyo waxyaabaha ay tabanayaan maleeshiyaadka magaaladaasi intooda badan gacanta ku haya iyo sidoo kaleete dadka ay kasoo jeedaan, oo ay Puntland doonaysa in odayaasha dhaqanka ay kala hadasho sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar ee gobolka Bari ee Puntland. Puntland waxay sheegtay in cid kasteeto wax ka tabanaysa maamulka ay la fariisan doonto, balse aysan aqbali doonin in ciidamo maleeshiyaad ay gacanta ku hayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ah xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayuu shuruud ku xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in laga hadlo masiirka gobolka Bari ilaa inta ciidamada maleeshiyaadka laga saarayo gudaha magaalada Boosaaso. Tillaabadaas oo odayaasha dhaqankuna ay qaateen oo ay sheegeen in ciidamada maleeshiyaadka magaalada laga saari doono laguna wareeji doono kuwa ammaanka Puntland oo iminka ku sugan qaybo kamid a magaaladaasi, islamarkaasna dhowaan halkaasi kula dagaalamay maleeshiyaad sheegay inay ka cabanayaan cadaalad darro ka timid madaxda maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maalmihii dambeeta waxaa ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeta kuwa u abaabulan ha maleeshiya beeleed, taas oo Puntland ay wacad ku martay inay wax ka qaban doonto. Odayaasha dhaqanka oo dadaal xoogan waday oo ku aadan sidii arrinta nabad loogu dhammayn lahaa ayaa hadda u muuqday inay ku guuleysteen tillaabadii koowaad oo ah in ciidamada laga saaro gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, lana gaaro heshiis horudhaca oo ku saabsan xaalada deganaansho ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynihii horetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay inay muddo kororsi ay samaystaan. Madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaalada dalka ka jirta iyo khilaafka ka taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxdii horeete ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ku baaqay in la tixgeliyo madaxdii horeete ee dalka soo martay oo uu sheegay inay leeyihiin xasaanad laba taabtaana. Cabdikariin Guuleed sidoo kaleeta waxa uu sheegay inuu madaxda dowladda Soomaaliya uga digaya inay samaystaan muddo kororsi oo uu sheegay inay dhali karto khasaaro siyaasadeed oo dalka u wajaho iyo qalalaaso aan kasoo noqosho lahayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasna aqooniyo socod aan ka mid ahayn madasha xisbiyada qaran, isagoo dhowaanahana waday dadaalo ku aadan siduu iskugu soo sharaxi lahaa madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Waxa uuna ugu baaqay madaxdii horeeta ee dalka iyo kuwa iminka dalka majaraha u hayaba inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan, taasoo sababi karta in dalku uu galo marxalad siyaasadeed oo aan wanaagsanayn. Sidoo kaleete Cabdikariim Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama taabtaan tahay xuquuqda muwaadinka iyo xoriyatul qowlka, taasoo ugu baaqay madaxda qaranka inay ilaaliyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday inay xushmayso dhammaanba dadka ka aragtida duwan si loo ilaaliyo xoriyatul qowlka, islamarkaasna nidaamka dawliga dadka loo jeclaysiiyo.
Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku iminka ay si weyn iskugu hayaan amuuraha talada wadanka, oo ay mucaaradku sheegayaan dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso awood iyo sidoo kalete marxalad siyaasadeed oo aan wanaagsanayn oo ay xukuumadda Soomaaliya mucaaradka ku cuburinayso. Somaliland ayaa wadahadal kula jirta guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland. Xilli guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhooba Daarood uu gobolka Sanaag ka wado abaabul ka dhana maamulka Puntland, ayaa haddana wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeysay ay wadahadal ay dhex martay Somaliland iyo sidoo kalete mas-uuliyiin uu horkacaya Master Dhooba Daarood. Somaliland waxay si weyn u danaynaysaa inuu kusoo biiro Somaliland, islamarkaasna uu kasoo goosto baarlamanka Puntland oo iminka uu xubin ka yahay, kadib markii laga qaaday xilkii guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Somaliland waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka gobolka Sanaaga iyo sidoo kalete deegaanada kalete halkaasi ku taadsan ay si rasmiya Somaliland ugu biiraan, ayagoo qaadanaya saami qeybsiga awoodda ay ku leeyihiin Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo loo xilsaaray arrimaha dhexdhexaadinta Somaliland iyo guddoomiye horeete ee baarlamanka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin kulamo ay isku soo hor fariisanayaan madax ka tirsan Somaliland iyo guddoomiye Dhooba Daarood, oo ay doonayaan inay wadahadal ay ku yeeshaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag si loo xaliyo halkaasi dadka reer Sanaag tabashada ay ka qabaan Somaliland. Somaliland ayaa iyadu sheegtay in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin dhulka Somaliland, loona baahan yahay in cid walba wax ka tabanaysa Somaliland ay la fadhiisato madaxdeeda si xal looga gaaro waxyaabaha ay tabanayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo aan la xiriirna waxay sheegeen in Somaliland ay markasteeta diyaar u tahay inay xaliso tabashooyinka ay qabaan dadkeeda, Master Dhooba Daaroodna uu ka mid yahay dadka reer Somaliland, kuwaasoo xaqa u leh inay xukuumadda la hadlaan, islamarkaasna la xaliyo tabashada ay qabaan, ayna qabtaan xilalka ugu muhiimsan Somaliland. Dhowaan deegaanada Somaliland waxaa laga gelayaa doorashada baarlamaanteeriyaanka, taasoo ay doonayso Somaliland inay guddoomiye Dhooba Daarood ay ku qanciso inuu ka mid noqdo baarlamanka cusub ee Somaliland, sidoo kaleetana uu u tartamo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo iminka uu hayo Baashe Maxamed Faarax, oo isaguna kasoo jeeda deegaanada uu kasoo jeedo Dhooba Daarood. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay isku dayeysaa iminka inay xaliso tabashooyin badan oo ay qabaan dadka ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagoo doonaysa inay xilal muhiima ay ku qanciso, maadaama xilligan ay jiraan jabhado ka dhana Somaliland oo ka aasaasmay deegaano ka tirsan Somaliland oo iminka ay wadahadal kula jiraan, lana doonayo in xal lagu dhameeyo tabashooyinka ay qabaan dadka reer Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u danaynaysa in Master Dhooba Daarood oo horey uga tirsanaa Puntland iminka uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland, islamarkaasna wax ku yeesho go'doominta iyo sidoo kaleeta tala qaadashada Somaliland, iyadoo Somaliland ay aaminsan tahay in dadka halkaasi ku sugan ee deegaanada uu kasoo jeedo Dhooba Daarood ay yihiin dad Somaliland iyagu iska leh, loona baahan yahay inuu qeyb ka noqdo geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland. Tillaabada Somaliland waxa ay imaaneysaa iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag uu guddoomiye horetee baarlamanka Puntland ka waday abaabul ku aadan maamul cusub oo ka madax banaan Puntland oo halkaasi lagaga dhawaaqayo. Lama oga dadaalada socda ee u dhexeeya Somaliland iyo guddoomiye horeete ee baarlamanka Puntland siday u mara dhali doonaan, balse mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa noo xaqiijiyey inay dadaal ku bixi doonaan sidai arrintaasi xal looga gaari lahaa. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 18 milyan ay ku bixisay fatahaadaha ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 18.7 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ay ku bixisay wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhowaan ku dhiftay qeybo kamida gudaha Soomaaliya. Warkani kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha kor loogu qaadayo howlaha gargaarka ee loo fidinayo dadka ay noloshooda saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada iyo sidoo kaleeta daadadka ka dhashay roobabka, kuwaasoo gaaraya nus milyuun qofooda. Aadam Cabdilmuula oo ah isku duwaha arrimaha bili-aadantinimada Soomaaliya ayaa sheegay in lacagahaasi laga helay sanduuqa waxqabadka degdega ee Qaramada Midoobay iyo sanduuqa.
Bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay gacan ka geysan doonaan yareynta daadadka iyo fatahaadaha dadku saameynta ay ku yeesheen. Isku duwaha ayaa intaasi waxau ku daray in dhaqaalahani uu ku beegmay xilli loo baahnaa in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kaleeta daadadka roobabka kasoo rogmaday. Waxay sidoo kaleeta ay sheegtay Qaramada Midoobay in roobabka iyo daadadku ay saameyn xoogan ku yeesheen dad badan oo iskugu jira hooyooyin iyo sidoo kaleeta caruur, kuwaasuuna haysan biyo nadiifa iyo cunto ku filan iyo gargaar caafimaad oo kaafi kara caafimaadkooda. Qaramada Midoobay sidoo kaleeta waxay sheegtay in weli loo baahan yahay in lasii garab joogo dadka Soomaaliyeed si wax looga qabto dhibaatada iminka haysatay ay la daalaadhacayaan. Warkani kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli dad badan ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadad ka dhashay roobab badan oo ka da-ay qeybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.